Intaasoo dhiiga wuxuu u daadanayaa. Waxaan idin gaadhsiinayaa doorasho cod iyo ruuxa, cod iyo shakhsi ah. Dayib, doorashoy cod iyo shakhsi haddaadna gaadhsiiso, ma nabad bay noo keeni? Ma barwaaqay noo keeni? Ma dawladnimo iyo qarannimay keeni? Ma dal bay noo xorayni? Ma midnimay keeni? Bal isweydii. Maalinba waxbaa laynagu maaweeliyaa, maalinba waxbaa laynoogu maaweeliyaa, riwaayad baa laynoo shidaa. Waxaa laynoo shidayaa haddaad gaadhaan doorasho cod iyo ruuxa, meeshaasaa waxaa ku jirta inaad gaadhaan waxaad u socoteen, qarabnimo iyo midnimo, barwaaqo iyo dimuqraatiyo. Waxaad u socoteen halkaasay ku jirtaa. Intaynu halkaa gaadhayno ha la jiidho wixii la jiidhi karo. Innaguna waynu sacabinaynaa. Yaa war isweydii, cod iyo ruux maxay tahay? Soo ma aha aayahaagii, dawladnimadaadii, qarannimadaadii, diintaadii, dalkaagii? Go'aankiisu wuxuu ku jiraa wiilka safiihe khamrada cabba laakiin kaadhka codaynta haysta, wax magaradka aan garanaynin meel loo socdiyo meel laga socdo ee kaadhka haystaa awoodda iskale cidduu meesha geynaya iyo masiirkaaga iyo muxuu ahay aayahaaga. Jaahilka aan waxba garanaynin laakiin laaluushka la siinayo ayaa aayahaagu gacanta ugu jiraa codkuu bixiyo. Dimuqraadiyaa la yidhaahdaa, reer galbeed bay ka timid. Islaam sal kuma laha, diin Ilaahay kuma jirto, islaamka maamulkiisu qaabkaa ma aha. Markaasaa waxaa layla leeyahay halkaa haddaad gaadhaan, hee yaa shidaalkii waa soo baxaya, waa kan, hee xuquuqdiinnaad helaysaan oo doorasho toosaad gelaysaan, hee ninkii aad rabtaan baad kursiga geysanaysaan, hee laaluushkiiyo musuq maasuqaa idinka dhammaani, hee barwaaqaad u baxaysaan, hee. Markaasaan sidii lo biyo aragtay, lo oomanoo biyo aragtay baan daba yaacaynaa. Weligeenna waan daba yaaci jir.